Waxaan isbarannay gabadh. Waxa aan ka bartay dhanka Facebookga, gaar ahaan group lagu falanqeeyo filimada cabsida ah. Sheekadeennu waxa ay ku bilaabmatay si fudud, xilli habeena oo saq dhexe ah, saacadduna tahay 2dii habeennimo. Waxa aan ka hadlaynay filimaan cabsiya iyo wax kasta oo ku saabsan dhanka filimada cabsida, laakiin si lama filaana gabadha waxay iila muuqatay sidii qof caadi ah oo muddo dheer aan isnaqaanay. Toddobaad gudihii Clara waxa ay tidhi aan is aragno oo filim aan soo wada daawanno. Waxa aan dareemay waxoogaa cabsiya maadaama aan la kulmayo qof igu cusub, balse waxa aan iska dhaafay cabsida yar ee aan dareemayo. Waxa aan ku ballannay hoteel yar oo ku yaalla magaalada bartankeeda si aan u wada cashayno. Markii ay soo gashay ee aan arkay, runtii waan la dhacay quruxdeeda. Farxaddayda markaas lama qiyaasi karin. Waxay lahayd timo dhaadheer oo madow oo dhabarka u jooga, indho naxariis leh oo ay igu soo eegayso, iyo dhoolla caddayn qurux badan. Waxay u soo dhaqaaqday dhankayga si ay iila fadhiisato. Waxay u muuqatay qof caadi ah, balse aan hadal badnayn. Markii aan wax dalbaday, Clara waxa ay tidhi ma rabo cunto. Codkeedu markaas wuxuu ahaa mid bilaa dhadhan ah. Laakiin iyadu may hadlayn, keliya way aamusnayd oo way i fiirinaysay mar kasta, marna si naxariis leh, marna si daran. Indhaheedu marna kamay leexan wejigayga. Markii filimku bilaabmay, waxaan dareemay cabsi yar oo meesha ayaa madow ahayd. Wejigeedu isma beddelin, wuxuu noqday mid fiiqan. Mar kasta oo aan eego, waxay ahayd sideedii, keliya filimka ayay daawanaysay iyada oo aan dhaqdhaqaaqin. Markii filimku dhammaaday, way istaagtay, waxayna tidhi, waxaan rabaa inaan ku tuso gurigayga oo aad ii raacdo. Codkeedu wuu degganaa, laakiin wuxuu ahaa markan mid cabsi badan. Waan raacay aniga oo aan garanayn sababta aan u raacayo. Waxaan ku qaaday gaadhigayga. Markii aan gaadhnay gurigeeda, gurigeedu wuxuu ahaa dhismo gaboobay oo ku dhowaa waddada agteeda. Markii aan gaadhnay, waxay ii tilmaamtay meesha uu furuhu yaallo. Waan arkay. Markii aan albaabka furay, waxaa iga hor yimid ur qadhmuun oo ku raagtay meesha. Iftiinka yar ee ka soo gelaya daaqadda ayaa iftiiminaya gudaha. Alaabta guriga waxaa lagu daboolay daahiyo si looga ilaaliyo boodhka. Boodh badan ayaa dusha ka buuxsamay. Guriga wuxuu u muuqday mid laga maqnaa muddo aad u badan oo dhammaantii wuxuu ahaa mid wada boodha. Raadkayga oo keliya ayaa muuqanayay markaan meel cagta saaro. Waxa aan ku dhawaaqay Clara, laakiin codkayga waxaa laga maqlayay guriga oo dhan. Markii aan isdhahay iska noqo ee aan dib u laabtay, albaabka ayaa si lama filaana u soo xidhmay, wuxuuna u xidhmay si xooga. Markii aan isku dayay inaan iska soo furo oo wareejiyo gacanta, wuxuu u muuqday mid la qufulay. Waxaan isku dayay inaan qasab ku furo oo waa aan ruxay intii aan ruxi karayay, laakiin wuu ii furmi waayey. Markiiba jawiga ayaa isbeddelay. Waxaan galay marxalad cusub. Waxa aan damcay inaan gudaha hore ugu socdo. Waxa aan ka fikirayay meeshii aan ka bixi lahaa oo waxa aan damcay inaan gudaha soo baadho. Sagxadda aan ku dul socdo way qaylinaysay sidii mid aan u dulqaadan karin culayskayga. Raadkayga oo keliya ayaa ku sawirmaya meesha aan maro. Gurigu wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan. Waxa aan shitay tooshkayga. Meesha waxa ay sii noqonaysaa mugdi. Waxaan arkay raad aan fahmi waayey. Markii aan tooshka la raacay, waxaan ugu dambayn arkay albaab ii dhow. Aniga oo aad u cabsanaya waxaan isdhahay talow albaabkaas ma yahay midkii aad ka bixi lahayd. Waxaan u dhaqaaqay dhankiisa. Tallaabo kasta oo aan qaado sagxadda waa ay dhawaaqaysaa. Markii aan gaadhay albaabka, wuxuu u muuqday mid aan la taaban muddo badan. Xaggayga dambe ayaan eegay, laakiin madow ayay noqotay. Gacantu way gariirtay ka hor intii aanan furin. Qabow iyo qoyaan aan la garan karin ayaa ka soo baxay. Urka iga hor yimid wuxuu ahaa mid aan bini'aadam u dulqaadan karin oo aad u qadhmuun. Wuxuu ahaa suuli, wuxuuna ahaa mid aad u burbursan oo isku daatay. Daaqaddu way jabnayd, muraayaduhu way jajabnaayeen. Tuwaalo duugoobay oo wasakha oo madow noqday ayaa yaalla. Dhammaan suuliga wuxuu ahaa mid aad u qarriban. Markaas ayaan arkay geeska qolka gabadh fadhida. Waa Clara. Madaxeedu si aan caadi ahayn ayuu u qalloocay. Jidhkeedu wuxuu ahaa cabsi.
Dharkeedu wuxuu la mid ahaa tuwaaladii dhulka yaallay oo kale. Indhaheedu way furnaayeen, balse aniga igumay soo eegayn, meel kale ayay u jeeday. Dib ayaan u yara laabtay aniga oo aad u cabsanaya, laakiin markii aan mar kale eegay, waan waayey. Urtii iyo wasakhdiiba waa ay baaba'een. Markaasaan dareemay inay dhabarkayga wax ka jiraan. Markiiba dib ayaan u jeestay. Waxaan arkay Clara oo taagan. Wejigeedu ma ahayn mid caadi loo eegi karo. Jidhkeedu aad buu u dildillaacsanaa. Lugaheeda oo dhan waxaa ku yaallay nabro iyo dhiig wada socda. Indhaheeda waxaa ka imaanayay dhiig sidii qof ilmaynaya. Dhoolla-caddayn aad u foolxun ayay igu soo eegaysay. Runtii ma aqaano waxa aan samayn lahaa. Anigoo xalkayga taagan ayaan bilaa awood noqday. Waxa ay tidhi Clara, "Waan ku faraxsanahay in ugu dambayn qof ii yimid." Codkeedu wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan. Waxa ay tidhi, "Waqti dheer baan cidla ahaa, tan iyo markii aan dhintay, laakiin maanta ayaan nasiib u yeeshay inaan qof la kulmo." Cabsida ayaa iga dhigtay mid aan neefsan karin. Sagxaddii ayaa qaylisay tallaabo kasta oo ay hore u soo qaaddo. Anigana gadaal ayaan u yara baxay, laakiin markii aan ogaaday inuu suuliga iga dambeeyo, waxaan isku tuuray dhinaceeda. Waxaan u riixay gees si aan iskaga leexiyo, laakiin waxa ay isku dayday inay i qabato. Gacanta ayay iga sii qabatay, laakiin waa aan ka orday. Waxaan arkay albaabkii oo furan. Si degdega ayaan uga baxay guriga. Waxa aan galay gaadhigayga. Si degdega ayaan u kiciyey gaadhiga. Markiiba waa aan kala jeestay. Si xooga ayaan u dhaqaaqay. Waddadu waxay ahayd faaruq. Markii aan ugu dambayn eegay muraayadda dambe, waxaan arkay Clara oo fadhida albaabka hortiisa. Wejigeedu wuxuu ahaa midkii cabsida badnaa. Gacanteeduna si tartiiba ayay igu sii salaamaysay. Caloosha ayaa aad ii xanuuntay. Waxaan xoog u sii waday gaadhiga ilaa uu ka qarsoomo iftiinka gurigeedu. Waxaan u ordayey si aanan weligay u ordin. Runtii kama aanan fikirin khatarta gaadhiga igala kulmi karta haddii xawaaraha aan ku sii wado sidan. Markii aan gurigayga gaadhay, waxaan furay Facebookkii gacmahayga oo i gariiraya. Waxaan rabay maseejyadii aan isweydaarsanay inaan arko, laakiin sheekadeennii oo dhan waa la tirtiray. Brofaylkeeda oo keliya ayaa muuqday. Balse markii aan ku dhuftay brofaylkeeda, waxaan arkay qoraallo ku saabsan qoyskeeda oo shil rooba ayay ku dhinteen hal sanno ka hor. Waxaan arkay dad ka sheekaynaya qisada qoyska. Markiiba waan iska xidhay kombiyuutarka. Iftiinka shaashadda ayaa aad ii gubayey. Waxaa igu soo dhacaya xusuusta gabadhii aan la kulmay iyo sidii ay isku beddeshay. Subaxdii dambe waxaan delete gareeyey app-ka Facebook. Tan iyo maalintaas mar dambe maanan isticmaalin Facebook. Bal ka waran haddii adiga qisadani ku qabsan lahayd, maxaad samayn lahayd? Haddii aad muuqaalkan ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like-tana aad igu dhiirigeliso.